Somaliland afkaa laga sheeganaya, meeshan Somaliland maaha. Maanu runta warka lagu wada hadlo. Meesha Isaaq baa haysta, Isaaq baa wax ku gobolsanaya, wax ku doonaya. Meesha annagu Somaliland ma nihin, mana aqbalayno. Diiwaangelinna daaba, diiwaangelin ma yeelayno, mana aqbalayno. Waxa weeye waxna ka dhexeeyaa ma jiraan. Qabyaaladana aabbaheed baa tihin. Soomaalida reerka u qabyaalad xumi waa Isaaq. Marka waxa weeye iyagoo aan waxba loo qaban waa la dilay, waa lagu soo duulay. Imise nin baa ku maqan bay kula tahay dadka? Saysagow xusbi baad sheeganaysaa, imisaa lagu dili dagaal sokeeye? Meel walba ciidan baa fadhiya, meel walba ciidan baa lagu ciidankuna waxaa laala wuxuu naga qaadayo male. Na ogolaysiin maayo Somaliland. Somalilandna sidii lagu sameeyey waa wogi. 10 oday baa lagu ururiyey meel cidla, 10kii oday lagu ururiyey Somaliland doonina qaadan mayno, qaadan mayno, mana aqbalayno. Somalilandna maa nihin, diiwaangelinana soo geli mayso. Waxa weeye waan talinaya oo anigaa talinaya oo cid iga daba odhan mayso, oo adduunyada waxaan u sheegayaa Somaliland baan u sheeganayaa oo Somaliland iyo idinla, Somaliland iyo idinla. Qofkii idiin yimaadaaba isagoo carab idima dhaafa. Soomaali Somaliland saa ku dhismi mayso innagoo xisaabtanna oo haddii bixidmaayo wada hadalla oo lagu kala baxo, qolo waliba waxay leedahay ay qaato mooye. Anaa talinayo, Silaanya godkii yaraa ka talinaya, weliga aqbali mayno. Ha Silaanya aqbali mayno. Bahashaa qabyaaladaysan oo weliba isaa ka sii tagoo habarta ay goosatay ma aqbalayno, caqligiisa aqbali mayno. Dalkaas oo dhan oo saa wada fadaadada waxaa laala wax loo qabto. Afar askari baa halkaa jooga, afar askari, afar askari waa Maleysi, waa Maleysi, ma askar baa joogta oo ka soocan askarta kale ee Isaaq oo ka soocanta, waa laba kalar.
Eedana waxa qaadanaysa oy saaran tahay beesha dhexe, garta beesha dhexe oo tiri waynu go'aanay waana soomay dowladnimadii, haddana wixiiba isku fuuqsatay, maraqii iyo hilibkii qaadatay. Suurtagal maha. Kuraase waa laga kiciyaa, waa la qaybsanayaa, si cadaalad waa loo qaybsanayaa. Gabooyaha la siinaya xaqooda, Carabta Sanaagba la siinayaa, Madigaanka la siinaya. Dad waxaa jira aan codkoodu aan la maqal oo laakiin waajibka inay xuquuqdooda qaataan. Cadaalad baana waxay deeqi kartaa insha Allahu tacaala. Ilahay cadaalad hayna siiyo subxaana wa tacala, Ilahay cadaalad hayna siiyo. Annagu insha Allahu tacaala markaynu inoo salaxanto, maamulku inoo yimaado, diiwaangelintu bilaabato, ayaanu xafiis furan doonaa.